Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha mustakfiriinta iyo gabdhaha mustakfiraadka ee ku jira channelkan, dhammaantiin waan idin wada salaamay. Subax wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad iyo khayr insha Allahu tacaala aad kusoo wada toosteen. Qisooyinka istikfaarta, waxaan soo sheegnay in yaqiinta qofka mustakfirka ah ee Ilaahay istikfaarta weydiisanaya, yaqiintu inay muhim tahay. Videogan waxaan rabaa inaan dhowr qiso idinkula wadaago. Qisadaasi, qisooyinkan mid ka mid ah wuxuu ka sheekeynayaa ninkan dhalinyarada ah yaqiinta. Yaqiin maxaa la dhahaa? Yaqiin waxaa la dhahaa in aad iyada oo sababaha iyo reasonska iyo wax kasta ood wax ku heli lahayd ama walbahaarkii ku haystay iyo culayskii ku haystay uu kaaga tegi lahaa, wax sabab ah iyadoo aysan jirin, in aad Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajayso in xaaladda aad ku jirto uu kaa bixinayo. Taasaa yaqiin la dhahaa. Si kale haddaan u dhigo, yaqiintu waa istislaam, waa isdhiibid, inaad si toos Ilaahay isugu dhiibto. Marka aad Ilaahay baryayso ama aad istikfaarsanayso, maskaxdaada inay 50-50 inaad ahaato lama rabo. Waa inaad 100% maskaxda ku hayso in Ilaahay uu kaa qaadayo waxa culayska ah ee ku haysta, in waxa aad rabto aad Ilaahay ka helayso. Waa in 100% maskaxdaada ay ku jirto. Yaqiinta waxaa la dhahaa iyada oo dhammaan asbaabaha aad wax ku heli lahayd ama aad xaaladda aad ku jirto aad kaga bixi lahayd iyada oo ay xiran tahay, wax kasta oo sabab ah ay kaa xiran tahay, inaad haddana aad Ilaahay rajayso. Qisooyinka runtii saameyn way kala saameyn badan yihiin. Halka waxaan ku hayaa qiso nin dhalinyaro ah oo guursaday, kadib guurka kadib duruuf adag runtii maray oo xaalad ay soo wajahday, shaqo la'aan iyo culays fara badan. Kadib istikfaarta bilaabay. Muddo kooban oo taqriiban bil ah gudaheedna uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey, uu shaqo ku helay oo noloshiisu isku beddeshay oo faraj iyo abwaab Ilaahay u furay. Qisadiisa waxaa ku jira ninkan dhalinyarada ah in uu yaqiintaas in hadda aan ka sheekeynay inay sabab u ahayd in xaaladda uu ku jiro uu ka baxo. Sababta marka aad istikfaarsanayso, cidda aad wax weydiisanayso waa Malikul Muluuk, waa boqorka boqortooyada, waa midka adduunka maamulkiisa iyo tadbiirkiisa gacanta ku haya iyo qorshihiisa. In marka aad cabsato, ama lagu siiyaa ama lagu siin waayaa, wax ku yaala ma ah. Adiga waxa kuu yaala waxa weeyaan qalbigaada inaad xaadir ka dhigto. Qalbigaada markaad soo xaadirisana, waxa qalbigaada ku jira ee aad rabto inaad si toos Ilaahay u weydiisato. Ninkan dhalinyarada ah wuxuu leeyahay, waxaan maray xaalad adag, shaqo la'aan, ilaa nolosha guriga ay ugu cuslaatay, xaajaadka asaasiga ah iyo biilka nolosha ee guriga ay dhib igu noqotay inaan soo tawfiiriyo oo aan noloshayda guriga xataa inaan ku filnaaday igu adag, igu adkaatay. Waxaan bilaabay istikfaar joogto ah, maalintii 20,000 oo istikfaar inaan gaarsiiyo. Mararka qaarkood aan ka hoos maro, laakiin 20,000 wardi istikfaara inaan sameeyo. Waxaa dhacay, buu leeyahay, muddo kooban oo bil gudaheed ah in Ilaahay uu ii sahlay shaqo aan ku barakoobay, Isla markaana ii noqotay faraj iyo albaab culayskii i haystay uu Ilaahay subxaana wa tacaala iiga qaaday. Farajka wuxuu ku yimaadaa istikfaarta. Haddaan kasoo sheekeynay juhdigaada adiga iyo dadaalkaada iyo waxyaabaha aad samaynayso iyo orodkaada, waxyaabahaasoo dhan marka aad istikfaar ku darto, waxaa suurtagala waxaasoo dhan oo adiga oo samaynaya inaysan in wax isu kaa qabto ay waxba isu kaa qaban waayaan. Oo imise qof oo ordaya oo dadaal badan oo wax isku xirxiraya oo nashaad badan oo waxaa jira waxba aan u hagaagayn, waxba uma hagaagayaan. Waa tawfiiq Ilaahay inay wax kuu hagaagaan, waa tawfiiq Ilaahay. Ictimaadka kaamilka ah, qofka uu naftiisa ku kalsoon yahay ma fiicna. Qofka 100% naftiisa inuu ku kalsoonaado ma fiicna, sababto wax kaamil ah ma jiro, Ilaahay unbaa dhammaystiran. Marka adiga dadaalkaada iyo sacyigaada iyo juhdigaada waa inaad ku kaalmayso ood ku kabto istikfaartaas iyo dikriga, si waxyaabihii aad rabtay iyo muraadkaadii aad u hesho. Qiso kale oo halkan aan ku hayo runtii oo cajiib ah oo qisaska mustakfiriinta, dadka mustakfiriinta ah ka mid ah. Waxaa iisoo diray qisadan aabbaa iisoo diray, aabba waalid ah oo muddo caruur fara badan dhalay iyo emailka igula soo wadaagay. Wuxuu leeyahay waxaan ku jirnay xaalad adag iyo dayq iyo culays iyo faqri iyo arsaaq yar. Waxaa jirta, uu leeyahay, in aan marar fara badan safray oon ka safray magaaladii ama tuuladii markaa aan deganaa oo meelo kale aan shaqo u raadsaday. Inta badanna dadaaladeeda iyo socodkaygaas faraha badan isbeddel badan ma samayn jirin. Maalin maalmaha ka mid ah muxaadaro masaajid aan ku tukaday yaa waxaan ka maqlay sheekha khudbada jimcada oo akhrinaya Sayid ulistikfaar. Sayid ulistikfaar waa "Allahuma anta rabbi laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdik." Wuxuu ka mid tahay istikfaarta ugu Sayid ulistikfaar baa la dhahaa. Khudbadaasi istikfaartay ku saabsanayd. Wuxuu leeyahay khudbatuljimcadaasi noloshaydo dhan ayay bedeshay. Waa maalinta istikfaarta aan bilaabay. Ilaa maanta oo aan kuusoo qorayo emailkana istikfaartaasi waan wadaa. Istikfaar maalintii joogto ah ilaa 15,000 iyo ka badan ayuu ninkaasi sheegay inuu sameeyo aabbahaas. Xaaladaydii, wuxuu leeyahay, si cajiib ah oo Ilaahay tadbiirkiisa iyo maamulkiisa ah ayay bilaabatay si tartiib tartiiba inay isu soo bedesho ilaa dhammaan xaaladayda, wadcigayga maadiga ah, xaaladayda maadiga ay isbedeshay. Ninkani wuxuu leeyahay bisabab alistikfaar Ilaahay wuxuu igu siiyey malaayiin lacaga ah. Ereygaasuu adeegsanaya, bisabab alistikfaar, istikfaarta darteed Ilaahay malaayiin lacaga ah ayuu igu siiyey. Maantana waxaan ku jiraa, buu leeyahay, meesha aan joogo, magaalada aan joogo, nin dadka ugu lacagta badan ama ninka ugu taajirsan inaan ahay. Wayumdidkum biamwaalin wa baniina. Aayaddaasi istikfaarta waxyaabaha laga helaya, Ilahay wuxuu sheegay biamwaalin, wayumdidkum biamwaalin. Marka laga tago istikfaarta inay tahay makfira oo dembiyada oo dhan Ilaahay uu kaa dhaqayo, oo wixii dembi ahaa yaryaraa, wixii tooba u baahan, dee tooba u baahan inaad kasoo si toos uga toobad keento mooyaane, istikfaarta waxyaabahaas oo dhan markay baabi'iso, arrinta labaad, waxa labaad oo qofka uu helayo waxa weeyaan yumatickum mataacan xasanan, oo midaan kasoo sheekeynay. Mataacan xasanan marka waa nolol wanaagsan, waa nolosha. Yumdidkum biamwaalin iyo yumatickum mataacan xasanan waa labada aayadood way isqaadanayaan, oo laba aayadood oo labadaba sheegaya in qofka mustakfirka ah ciqaab adduun uusan arkayn. Oo ciqaabta adduun maxay tahay? Ciqaabta adduunka waa faqriga, waa lacag la-aanta, waa stresska, waa bini aadamka baahidiisa, bini aadamka u baahato, inaad bini aadam u baahato, bani aadamka inaad u baahato.
Culayska ay leedahay waan kasoo sheekeynay, inaad bini aadam u baahato culayska ay leedahay, in xaaladaadaba horta bini aadam insaanka ay soo gaarto inaad baahan tahay, in xaalad faqri aad ku jirto, in xaaladaadu aysan isku aadanayn, waxaasi in xaaladaasi bini aadamka ay maqlaan, ay soo gaadho, oo kadibna weliba aad bini aadam wax weydiisato ayaa waxay tahay, ayaa runtii waxay tahay culays. Ducada waxaan sheegnay inaad Ilaahay barido oo qofka uu duca la yimaado, Ilaahay baryo, inay cibaadada ka mid tahay. Meesha markii bini aadam uu maskaxdaada kusoo dhacayo waa inuu Ilaahay maskaxdaada kusoo dhaco. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, Ilahay wuxuu leeyahay kuwa ducadayda, yastakbiruuna can cibaadatii wa can ducaa'i, kuwa iska weynaysiinaya inay baryaan, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, waxay gelayaan jahannama. In marka Ilaahay aad baryi weydo oo Ilaahay aad xasuusan weydo oo Ilaahay gacmaha intaad ku hortaagtay "Yaa Rabbi" aad dhihi weydo, arrintaa darteed baaba naar ku gelaysaa. Soo sheegnay in Ilaahay ducada uu kugu jeclaanayo mar kasta oo "Yaa Rabbi" dhahdo, in ducadaasi lagu jeclaanayo, Ilahay agtiisa lagaa jeclaanayo. Bini aadamka mar kasta oo bini aadamka dhinacooda aadana ay ku dhacayaan. Bini aadamku sidiisaba waxay jeclaadaan nin isku filan. Hadalkaas si fiican u dhegeysta. Qof mustaqni ah, qof bini aadamka ka kaaftooma, qofka weyaan qofka ay bini aadamku jecel yihiin. Ilaahayow kuwa kula dhasha xataa ha ahaadaan, kuwa qaraabadaada ha ahaadaan. Aslan maalinta aad kaaftoonto ood bini aadam gacantiisa ka kaaftoonto, markaas dadku ku jeclaanaya. Maalinta aad bini aadam u baahato oo baahidaada iyo faqrigaada bini aadam uu soo gaaro, maalintaasna way ku nacayaan. Aabbahaasi wuxuu leeyahay, Ilahay wuxuu igu siiyey istikfaarta malaayiin. Wayumdidkum biamwaalin. Biamwaalin marka waa maal, waa lacag, waa xoolo. Istikfaarta xoolaad ku helaysaa, Ilahay baa sheegay biamwaalin wa baniina, caruur, awlaad, wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran, jannooyin iyo webiyo iyo biyo iyo barwaaqo iyo waxyaabo saa isu garab socda ayuu Ilaahay sheegay. Waxyaabaha cajaa'ibta leh ee dadku istikfaarta ee mustakfiriinta ee qisooyinkooda kulli ay isku wada raaceen, qiso walba oo aan akhriyo waxaa ka mid a in isbeddelka istikfaarta markuu qofka bilaabo, kow uu ka bilowdo qalbiga, oo qofka culayska laabta ka saaran markiiba uu baxayo. Yes, wuu baxaya, culayska wuu baxaya. Qof mustakfir ah Ilaahi subxaana wa tacaala ciqaab ma ciqaabayo. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Culayskaasi marka walbahaarka ah ee qofka uu dareemayo, uu la nool yahay, noocu doono ha ahaado culayskaas, waa wax marka ugu horeeya baxayo, midka xaaladda ugu horeysa. Xaaladda labaad ee dadku isku wada waafaqeen qisaska waa in faraj uu imanayo, faraj weliba bishaklin laa yatasawar. Qofka albaab waxaa u furmaya iyo albaabo maskaxdiisa aan ku jirin, caqliga bini aadamku uusan dareemi karin, Ilahay tadbiirkiisa, meelaha Ilahay uu wax kaa siinayo. Culays deynkaa haystay oo deyntii culayskeedii kaa fududaaday, xaalad kugu taagnayd oo Ilaahay uu si unu kaaga xalliyey, risqi aadan filayn oo hal mar iska kaa soo galay. Ya waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha cajaa'ibta ah ee istikfaartu ay wadato. Qisada saddexaad ee halkan aan ku hayo runtii waa qiso aan akhriyey mowqica Sheekh Professor Khawalida mowqiciisa aan ka akhriyey. Sheekhaas Professor Khawalida hoosaan soo dhigi doonaa page-kiisa. Wuxuu ka mid yahay culummada kheer Allah siiye ee dikriga aadka uga hadla. Waa Sacuudiyaan, wuxuu degan yahay Madiina, magaalada Madiina degan yahay. Wuxuu leeyahay sheekhan, nin baa masaajidka dhalinyaro ah Yaa masaajidka igu salaamay. Marka wuxuu yidhi, "Sheekhow, inaan ku arkaan rabaa, kula sheekaysto." Markuu masaajidka salaada casar kadib yay ahayd, masaajidka dhinaciisa yaan la fariistay. Sheekha isaga laftirkii waxaa ku jira page-kiisa, waad arki doontaan, qiso istikfaarta ka soo martay. Isaga laftirkii page-kiisa waxaa ku jirta qiso istikfaarta ka soo martay. Uu leeyahay istikfaarta inuu shaqooyin ku helay oo cajaa'ib badan uu ku arkay ayuu sheekha ku sheegaya page-kiisa. Marka wuxuu yidhi, ninka dhalinyarada ahaa baan waxaan la fariistay meel dhinaca masaajidka dhinaciisa. Wuxuu bilaabay marka ninkaasi inuu iiga sheekeeyo xaalad wadci ah oo xun oo wadci maadi ah, xaaladiisa dhaqaale inay liidato, in nolol adag uu ku jiro, culays badan buu ka sheegtay. Ninkii dhalinyarada ahaa wuxuu leeyahay, waxaan warqad ugu qoray istikfaarta, "Rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim", iyo "Laa xawla walaa quwata", oo aan kasoo sheekeynay iyadana mucjisooyinkeeda. Waxaan inuu yidhi, dhakhtarku marka uu u yimaado qofka xanuunsan, markuu dhakhtar u yimaado, prescription wax la dhahaa loo qoraa. Prescription waxa weeyaan waa daawo, yani daawadan waxa iyo waxa iyo waxa. Wuxuu yidhi, daawada keliya aan kuu qori karo waa intan. Wax yar oo lacag aan badnaynna oo jeebkiisu kasoo bixiyey wuu siiyey. Laakiin waxaa ka muhiimsanayd runtii labadii dikri ee warqadda uu ugu qoray, ee weliba uu u sheegay inuu laazimo. Masaajidka waxay ka dhacday masaajidka Madiina, Almasjid Annabawi, iyo arrintan ka dhacday. Ninkaasi dhalinyarada ah, sheekh wuxuu sheegayaa in muddo bil iyo bar kadib ah ay is arkeen. Weliba sheekhu uu soo raadiyey masaajidka, intaan soo maray masaajidka kasoo raadiyey. "Sheekhu, safar baan ku maqnaa," wuxuu yidhi, "safar dacawi ah oo dacwaan u baxay, maanan joogin." Intaasoo mar inuu isoo raadiyo iyo ii sheegay. Wax kalena muuna rabin, wuxuu rabay inuu u sheego xaaladiisii inay isbedeshay markuu arrintaasi, markuu dikrigii laazimay, weliba istikfaartii iyo laa xawla walaa quwata markuu bilaabay. Waxaan shaki ku jirin isbeddelka. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Isbeddelka waa inuu adiga dhinacaada ka yimaado, naftaada, gudahaada waa inuu marka hore ka yimaado. Wax ma rabtaa adiga marka hore inaad isbeddel samayso? Horta ma rabtaa? Hadday tahay haa, inaad isbeddel samayso, dikriga Ilaahay bilow, istikfaarta bilow. Maa min shaksin tamasaka bilistikfaar, qof istikfaarta qabsaday ma jiro, ilaa wafataxa Allahu bihi bisababiha abwaab alkhayri kullu. Ammaan albaabada kaa xiran oo dhan, dhammaan culayska aad dareemayso oo dhan wuu kuu furmaya. Dhalinyarada maanta shaqa la'aanta ka calaacalaysa ee aadka u fara badan ee maanta waqtigan soo batay, dhalinyaro wada jaamacado ka baxay oo waxay qabtaan la guryaha iska fadhiya, kuwo kale oo iyagana intay businessyo bilaabeen, mashaariic bilaabeen, businesskii sidii la rabay noqon waayey oo wax walba uu albaab xiran yahay. Waxaasoo dhan istikfaartaa furaysa. Istikfaarta bilow maanta, joogtee, gaarsii 20,000, 30,000, 40,000, inta aad wadi karto. Yayse ku soo marin maalin aadan istikfaarsanin, maalin aadan istikfaarsanin yayse ku soo marin. Ficlan istikfaarta albaabada Ilaahay uu ku furayo iyo sida mustaxiilaadka, waxyaabaha mustaxiilaadka oo dhan ay xaqiiqo u noqonayaan. Mustaxiil waxaa la dhahaa wax maskaxdaada adiga marka aad maskax ahaan aad fiiriso aan dhici karin oo ay adag tahay inay dhacdo, yacni asbaabtii iyo sababihii ay ku dhici lahayd oo dhan ay adag tahay. Asbaabta iyo sababta ay ku dhici lahayd oo dhan ay adag tahay, haddana dhacaya, wixii xaqiiqay noqonaya.
Wax mustaxiila Ilahay agtiisa ma jiro. Laa yuujad shayun mustaxiil. Waxyaabaha cajaa'ibta leh ee istikfaartu ay leedahay, reer muddo isqabay 10 sano iyo ka badan oon ilmo isu dhalin oo istikfaarta intay laazimeen Ilaahay oo ilmo siiyey. Soo wax mustaxiila maaha? Soo wax mucjizaa maaha? Ya 10 sano guri dhisnaa oo wax ilmo ah haba yaraatee Ilaahay uusan ku arsaaqin, markii dikrigii Ilaahay bilaabeen uu Ilaahay ilmo siiyey. Ilahay agtiisa wax mustaxiila ma jiro. Keliya waxaa la rabaa adiga inaad dib intaad isugu noqoto, adiga aad isa soo tartiibiso, adiga naftaada aad soo bedesho, Ilaahay aad soo aado. Waxaa nagala socotaan Budul Media. Waxaan ahay Kamaaludiin. Fadlan channelka ee subscribe saar si muuqaalka iyo khayrka uu dadka u wada gaaraan. Asalaamu calaykum, aad baa umahadsantihiin.